Sheekhow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadda khayr aan rajayna. Haye, tan ugu dambeysa ka dhigtay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in xadiis daciif ah.
Saalo telefoonka jeebka iska gashay intay dhamaysanayso.
Walaal dee telefoonka meel fog
Xadiis daciifa, sheekhow.
Ma iska sugaya, waa sugaya.
Xadiis daciifa inta la soo istaagtid, hadda Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka rakib maya halkaas? Teeda kale, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi waxii aad aragtaan, xadiis soo ma jira dhahaaye, haddaa aragtaan calashaan wax aad ka shakidaan, Qur-aanka kula noqda.
Fiiri.
Ma jiraa xadiisaas? Ku soco.
Fiiri, waa ku mahadsan tahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله جميعا. Soo dhawaada أحبابي. Sida hadda aad maqlayseen waa Kishki weeyaan, sheekh almalaaxida wazanaadiqa. Haddana wuxuu damacsan yahay gabdhaha muslimaadka in uu diintoodii ka fitneeyo, diinta ka saaro. Insha Allah tacaala kaliibkan waxaan ku radinaynaa waxyaabaha beenaha maratay Kishki oo sheegay. Ummaddana waan u caddaynaynaa Kishki inuu meeshii aad ku ogeed inuu ku laabtay. Gabadhan hadda ee weydiisay su-aasha oo ah xadiidka iyada ee sheegtay in loo bandhigaayo Qur-aanka, in loo bandhigaayo, hadduu waafaqana maaragtay la qaadana, hadduusan waafaqinna in la tuuraayo. Culamadu waxay dhahayaan xadiidkan uu yahay min wadci zanaadiqa, zanaadiqada ayaa samaysatay, waa been abuurad oo lagu been abuurtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanaynaa Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacaala, kitaabkiisii Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Ibn Cabdilbar sunnada ayuu ka hadlayay in ay tahay yacni marar qaar inay la imaaneyso ziyaado, inay la imaaneyso calaa xukmi alkitaabi. Tusaalooyin buu soo qaatay, mathalan wuxuu ku dhahay ka taxriimi nikaaxi almar'ati calaa camatiha, eedadeedii maarata inaad la guursatid, habreerteed inaad la guursatid, wa taxriimi maxaa la yihahdaa alxumr alahliya, dameer falowga. Intaasna waxa waaye sunnada ayay kusoo aroortay. Marka tusaalooyin buu soo qaatay ee tusinayso marar qaar ma ahee sunnada inay la imaaneyso xukun dheeraad ah. Waayahay, kadib wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar: waqad amara Allahu caza wajalla bitaacatihi, ay taacati arasuul sala Allahu calayhi wasalam, in la adeeco, waitibaacihi amran mutlaqan mujmalan lam yuqayad bishay. Bimacnaa amarkaasi iyo taacadaasi wax oo taqyiidiy ma jirin, sideedee maaragtay lagu raacaya. Ilana Ilaahay subxaanahu watacaala mana dhihin waxaad ku adeecdaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wixii waafaqo kitaabka Ilaahay, ma dhihin. Kama qaala bacdu ahli zayq, sida qaar ahli zayq kuwa dhunsan baadiyoobay sida ay dhaheen. Markaasaa Ibn Cabdilbar wuxuu soo qaatay hadalkii Cabdiraxmaan ibn Mahdi, wuxuu yidhi: azanaadiqatu walkhawaariju wadacuu dalika alxadiid. Zanaadiqada iyo khawaarijta iyaka ay samaysteen maartay xadiidkaasi, yani maa ruwiya canhu sala Allahu calayhi wasalam, xadiid bay u nisbeeyeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo been abuurad ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay lafdigiisii: ma ataakum cannii facriduuhu calaa kitaab illahi, wixii dhankayga idinka imaado oo xadiid amarta waxaa u bandhigtiin kitaabka Ilaahay. Fain waafaqa kitaab Allahi, hadduu waafaqo kitaabka Ilaahay, fa ana qultuhu, anaa dhahay weeyaan. Wain khaalafa kitaab Allahi falam aqulhu, hadduu khilaafana kitaabka Ilaahay ana ma dhihin weeyaan. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: wahadihi alalfaadu laa tasixu canhu sala Allahu calayhi wasalam, kama ansaxin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam cinda ahli alcilmi bisaxiixi الnaqli can min saqiimihi. Waqad caarada hada alxadiida qowmu min ahli alcilmi, qaar ka mid ah culammada baahee inta xadiidkaas marta ay soo qaateen waxay dhaheen: naxnu nacridu hada alxadiida cala kitaab illahi, waxaa u bandhigayna kitaabkan naftirkiisi ama xadiidkan naftirkiisi, waxaa u bandhigayna kitaabka Ilaahay baa u bandhigayna qabla kulli shay, wanactamidu calaa dalika, taasna maaragtay waa ictimaadeena bay dhaheen. Markaas waxay dhaheen: qaaluu falamaa caradnaahu cala kitaab illahi caza wajal, markaan u bandhignay kitaabka Ilahay isla xadiidkaas dadka ay samaysteen oo been abuuradka ah, wajadnaahu mukhaalifan likitaab illahi, waxaan aragnay isla xadiidkaas naftirkiisa inuu khilaafayo hee kitaabka Ilahay inuu khilaafayo. Liannana lam najid fi kitaab illahi anlaa naqbala min xadiidi rasuuli illahi, kitaabka Ilaahay anaga kama helin bay dhaheen, kitaabka Ilaahay oo dhahaayo inaanan aqbalin xadiid oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa wixii waafaqo kitaabka Ilaahay, ma aanan ka helin kitaabka Ilaahay. Bal wajadnaa kitaab Allahi, bal wajadnaa, waxaan aragnay kitaabka Ilaahay yutliqu ta'asii bihi, in lagu daysto nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waalamru bitaacatihi, iyo wuxuu amrayaa in la adeeco, wayuxadiru almukhaalafata can amrihi, wuxuuna ka digay maaragtay in la khilaafo amarkiisi jumlatan cala kulli xaal.
Nacam, hadalkaasi waa hadalkii Ibn Cabdilbar oo kasoo naqliyey culimmadii weeyaan. Hadalkaasi hadal la mid ah baa Ashawkani raximah llahu tacaala sheegay kitaabkiisii Alfawaa'id Almajmuuca fi Alxaadiith Almawduuca. Idan halkan waxaa ku ogaanay xadiidkaasi inuu yahay xadiid mawduuc ah. Xadiid mawduucna haddaa maqashid, farqi baa u dhexeeyo xadiidka mawduuca iyo xadiidka daciifka ah. Midka mawduuca waa been abuurad weyn lagu been abuurtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba kaaliya ila dhegeysta Kishki shaykhu zanaadiqa walmalaaxida jawaabtiisii ila dhegeysta. Waxyaabaha khusacbalaadka iyo hadalka mataqaanaa duridda la duraayo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jawaab baa ka bixinana. Marka koowaad horta hadalkiisii ila dhegeysta.
Axaadiista way kala baxaan. Axaadiis waxaa jira ka sheekeynayso dabeecad wanaagga, akhlaaqda wanaagsan oo Qur-aankana waafaqsan. Kaas hadduu daciif yahay xataa dhib ma keenayo, waa akhlaaq wanaagsan buu kaaga sheegay, Qur-aankana waafaqsan yahay. Axaadiis ka sheekeynaya jira cibaadaadka fiican, sunnooyin la dukado, wardi la akhristo salaad walba kadib saddex saddex jeer. Kaas xataa hadduu daciif noqdo dhibaato ma keenayo, dikra akhrisanaysid weeyaan. Laakiin axaadiistan axkaamta laga dhalinayo, dil ku saabsan, garaacid ku saabsan, gowrac ku saabsan, gacanjarid ku saabsan, axaadiistan nabigeena sumcadiisa loogu ciyaaray, gabar yaroo guursaday, tan hadda aan soo sheegeen oo kale iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in 1001 jeer laga fiirsado. Waxaana kugu filan xadiiskaas xataa hadduu saxiix yahay inuu aaxaad yahay, aaxaadkana ay tahay waa malo. Marka hadda haddii laydin yiraahdaba ogaada, nebiga wuxuu yiri waa malo wayaan, wuxuu yiri haddii la yiraahdo waa malo. Caqligiina marka ha shaqeeya. Macquul ma noqday? Qaata. Macquul ma noqonin soo maa xaqa u leedahay inaad diidid, sababtoo waxaan la hubin ayaa lagu sheegay. Marka yaan beentaas laydinkugu gumaysanin. Culammada axaadiis muxadisiinta jamhuurkooda waxay qabaan axaadiistan aan soo warinay oo dhan waa intii karaankeena na gaarsiisay, waxayna kusoo biishubteen inay mala yihiin oo lama hubo. Waxaa la hubo waa Qur-aanka iyo wixii mutawaatirka ah keliya. Waa ku mahadsantihiin.
Marka waxaad leedahay xadiiska xadiis axaadiista laftirkooda la hubin miya?
Mutawaatir maxaa ka wadaa, Sheekhow?
Dee dumarow oo bustaale waxa u taagan
Nacam.
Mutawaatir maxaa ka
afurkii.
Mutawaatir hadda ayaan sheegay ma joogin.
Mutawaatir maxaa ka wadaa, sheekh?
Mutawaatir waxaa laga wadaa dhowr qof oo dad tiro badan ayaa nabigeena ka arkay ama ka maqlay.
Ma joogin, haa, sorry.
Dadkaas tirada badan, dad tiro badan oo soo gudbiyeen, dad tiro badan ilaa uu kasoo gaaray kii xadiiska qoray, Bukhaari ama Muslim. Yacni salaada oo kale dad tiro badan ay arkeen nabiga habka uu dukanaya, dad tiro badanaa ka dhaxlay, dhaxal ahaana nagu soo gaartay. Soonka sidoo kale, xajka sidoo kale, waxyaabahaas oo dhan dad yani practice wuxuu samayn jiray daily. Laakiin nabigaa yiri hadal markay noqoto waxaa loo baahan in la hubiyo. Taasna ma jirto. Hadallada qowliga oo dhan waa aaxaad, hal hala ka maqleen, hal laba saasoo kale ka maqleen. Aaxaadkana wuxuu ku biishoona waa loo malaynaa, ma oran maa la oran karaa?
Xadiisyadu waxyi maahan miya, Sheekh Kishkiya walaal, adoo raaliya, because anigu inay xadiisku waxyi yahay baan ogahay.
Maaragtay warsanay.
Maya, ha iga yara jahayl saaro intaa yar, because axaad buu yidhi, waana maaragtay waxaad aamini kartid aamini karinna maadaamuu yidhi, waxaan doonayaa pointigan inaad kaga yara dhawaajiso axaadiistu soo waxyi maaha?
Caqligeena ha shaqeeyo.
Aw bustaale Cidna ha soo qaban.
Walaashay. Ilaahay qur-aankiisa Ha
Cid ma soo qabanayo, waan dee afuro tegayaay.
Marka afurkii baa u taagan.
Ilaahay qur-aankiisa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay yani inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun. War waxyigan annagaa soo dejina, annagaana xifdinayna. Ilaahay wuxuu xifdinayo waa Qur'aankii, waxyiga waa Qur'aanka. Qofka ugu horeeyey ee yiri axaadiista waa waxyi wuxuu ahaa Imaam Shaafici oo yani qarnigii labaad ahaa. Saxaabadan lagama soo warinin, walaa nebigana ma uusan oranin. Haddii waxyi uu yahay nebiga ma oran lahaa haddii idin soo gaarto khabar? Wuxuu ku leeyahay xadiis haddii laga kiin sheego ee laabtiina ku degto, jirkiina lala jirracoodo, ood caqligiina aqbalo, ogaada aniga hadalkayga inuu yahay. Haddii idin soo gaaro xadiis laabtiina diido, jirkiina dhibsado, caqligiinana qancin waayo, ogow anigaba inaan ka fogahay xadiiskayga uusan ahayn. Intaasoo noguma cadda marka inuu nabigana green light noo siiyey.
Horta markood waxaa rabaa ummadda inaan u sheego sababtaan usoo deeyey codkan dheer. Waxa waaye ilaana waxaan aqaanaa dadkan qolyahan zanaadiqada mataqaanaa hee waxyaabaha raadsanayaan marka wax lagu qabsado qiil bay raadsanayaan. Waxay dhahayaan codkii maaragta waxa waaye siyaaqiisa laga soo jaray iyo saana la sameeyey iyo saana laga baxay iyo waxaas dhan, ilbaabkaas dhan inaa xiraar rabaa, ma fahamta? Saas la ajligeedi waxa waaye codka oo dhammaystiran ayaa soo deeyay. Insha Allah tacaalana Kishkii abaatiisha oo sheegay, beenaha oo sheegay, iftiraa'aadka oo sheegay, kulli insha Allah tacaala qodob qodob baa u dul istaagaynaa waana radinaynaa.
Waxaana kaa codsanayaa daawada inaad dhamaystiratid muuqaalka. Muuqaalkan waa qof walba wuxuu ka fahmaya waa maxay oo natiija usoo baxaysa waa maxay? Awalan, Kishki inuu yahay sunna diid, inuu yahay, inuu diidan yahay sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, in sunnada ay waxyi ay tahay kulli inuu diidan yahay. Hadalkiisi ayuu ku cad yahay warkaasi. Haddaba qofka oo diido sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam in ay waxay tahay, qofkaasi wuxuu beeniyey kitaabka Ilaahay uu beeniyey. Ilaahna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dejiyey kitaab in lagu soo dejiyey oo Qur'aanka iyo xikmad in lagu soo dejiyey. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Xikmadana dee waa sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dejiyey Qur'aanka si oo ugu bayaaniyo dadka waxa lagu soo dejiyey. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Waxa lagu soo dejiyey bayaanintaasina dee waa waxay waayo. Waxaana daliil u ah thumma ina calayna bayaana. Ilaahay baa wuxuu sheegay bayaaninta Qur'aanka in ay ahaatay ya korkiisa inay ahaatay. Idan waxaa lagu bayaaninaya waa maxay? Waxaa lagu bayaaninayaa carabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu Ibn Cabaas oo yidhi thumma ina calayna bayaanah. Ibn Cabaas wuxuu yidhi ay tibyaanahu bilisaanika. Waxaa lagu bayaaninayaa Nebi Maxamedow carabkaagii ayaa lagu bayaaninayaa. Idan waxaa ogaanay waa maxay? Bayaanintaas inay waxay ee tahay. Haddii ay waxay tahayna, bayaanintaas waxa waye sunnada ayaa bayaanisay Qur'aanka. Idan sunnada waa waxyi weeyaan. Kadalika alxaal Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay in huwa ilaa waxyun yuuxa, in oo hadalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam yahay waxyi yahay, Qur'aankaa noo sheegay. Idan qofkii beeniyo wuxuu beeniyey waa maxay? Wuxuu beeniyey Qur'aanka ayuu beeniyey. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay sunnadiisi inay waxay tahay. Nabiga wuxuu yidhi alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. War hooy, waxaa liigu soo dejiyey Qur'aanka liigu soo dejiyey iyo mid oo la mid ah. Midka la midka ah waa maxay? Waa sunnadiisi weeyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar qofkii beeniyo oo yidhaahdo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyi ma aha oo diido, qofkaasi dee muslim ma noqon karo. Insha Allah tacaala tacliiqa waxaa u deynayaa Sheekh Maxamed. Hadalkiisa waa maqlaysa u maleynayaa, bal kusoo dhawo insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr jaza sheekh, Allah yubaarik. Akhyaartana waa salaamayaa. Hadalka imika uu sheegay iyo jawaabta uu bixiyey, dhowr mulaaxado ama dhowr gaf oo diineed oo galay ayaa markaa aan tilmaami doonaa insha Allahu. Ilaa dhowr qodobna waa ka dhigay. Qodobka ugu hor horta dee ninkan waa iska ogeydeen tanaaqudaadkiisa oo wuxuu yidhi anigoo aabbahay la yaaban ayuu isna aabihii keenay. Dee ninka sheekhiisu yahay Goldziher, adigu ma khayr baad ka sugaysaa? Goldziher wadaadkii yuhuudiga ahaa ee asalkiisu yuhuudiga ah ee sunnada diidanaa, almustashriq almuctamad cala algarb, ee reer galbeedku markaa waxay ahayd ictimaadi jireen. Goldziher baa wadaadkii maxay ahaydey Xuseen Cabdiqaadir baan filaya ayaa Mustafa Sibaaci baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi jaamacadda Masar markaan dhiganaynay buu yidhi kuliyadda shareecada ayaa wuxuu nagu yidhi buu yidhi wadaadkaasi diinta maan fahmin anoo Azhar 20 sano dhiganayay, laakiin markii aan Jarmalka tegey baan diinta fahmay buu yidhi. Dabadeed kitaabkii diraasaat islaamiya ee Goldziher qoray ayaa marjic u ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi wadaadkan ayaa marjici ahaa. Reer Yurub siday diinta u fahmeen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik umay fahmin. Hadalkaa waan la yaabay buuri, nin yar baan ahaa buuri. Dabadeed sheekhi wuxuu haddana noo sheegay buuri Zuhri sida uu Goldziher u ceebeeyey ee uu nin maxay ahaydii safiiha uga dhigay. Dabadeed taraajimtii laga qoray Imaamu Zuhri baan dabagalay, muddo dheer baan baxthi ku sameeyey markaa dhowr bilooda. Maxaadiraan iclaamiyey buuri marka aan kaga hadlayo in Goldziher ku khaldamay markaa masaladaas. Dabadeed maxaadiradii baan iclaamiyey, waxaan ku yidhi sheekhiina nagala soo gal, nagala soo qayb gal. Uu nagala soo qayb galay. Maxaadiradii baan sheegay in Imaamu Zuhri nin caadila ahaa, culimmadu xujaystaan, fadaa'ishiisii iyo manaaqibtiisii oo dhan baan ka sheekeeyey buu yidhi. Dabadeed waxaan ku yidhi aragtidaada ka dhiiba sheekh. Wuxuu yidhi wallaahi maanta ka hor Imaamu Zuhri taariikhdiisa maan aqoon buu yidhi, caawaan bartay. Anigana halka la iga raacay waxay ahayd buuri ninkaa mustashriqa ah ee jaahilka ah inaan ictimaaday buuri. Tubtu ilallaahi, waan toobad keenay buuri, layguma oga Goldziher dambe. Halkiiba kaga toobad keenay nukulaannimadii iyo jahligii aqoon xumadii. Marka haddii sheekhaagu uu mustashriq noqdo sheekh, waad iska wareeri un, jahligaagana ummadunba la yaabay. Marka iska dhegeysa baa kuleena sheekh. Qodobka koowaad wuxuu yidhi axaadiistu waa male.
Maluhuna wax la hubo markaa ma aha, axkaamna laguma dhisi kara malaha. Gacangoyn, jeedal, axkaamtii iibka, kuwii furiinka, kuwii guurka, xadiis mala ah laguma dhisi karo. Qodobka waad waxaa isweydiinaa, xadiiskii malaha horta muxuu yahay? Ninka horta inuu nukraani yahay hadalkiisaan idin caddaynaya. Nin caawa ka shakiyi kara nukraannimadiisa iyo ninkan inuu qur'aani yahay dama jiro. Caawa nin odhan kara ninkaasi qur'aani maaha, dee naftiisana been buu sheegay, khayaal baanu isku sheegay. Nin qur'aaniya oo caddaystay oo hadalkiisa iminka aan dhegaysanay ku caddaystay wey. Sidii qof nukraaniya loola doodi jirunbaa loola doodaya. Qof nukraaniya wixii laga yeeli jiray ayuunbaa laga yeelayaa. Khaanada nukraaniyiintu ay ku jiraan ayuunbuu ku jiraa. Markaa hadda daniyo maxaa tahay marka? Eeg, ereygan danigu waa erey istilaax ah. Malaha waxaa laga yaabaa af Soomaaligu marka la dhaha xadiiskaasi waa xadiis mala ah, qofka Soomaaliga inuu malaha u fahmo wixii ay Soomaalidu u yaqaaneen malaha. Shaygu haddii 100% aanu ahayn oo 99% uu yahay, waxay culimmadu u yaqaanaan dani. Hadda aniga caawada aan idinla hadlayo, haddaan idinku idhaahdo muslim baan ahay, hadalkaygaasi waa hadal dani ah, xaqiiqo maaha. Cumarka halkaa fadhiya hadduu idhaahdo anugu waxaan ahay, maxaa ahayd, qof muslim ah, waa dani hadalkiisu. Daniga horta saa u fahmi. Axkaamta adduunka o dhan baana ku dhisan daniga. Marka horta dani waxaa looga jeeda waa wixii aan 100% aan ahayn. 99%, 98. Hadduu hadalkaasi 98 run yahay waa dani, hadduu 95 run yahay waa dani. Dani waxaa la dhahdaa wixii ka sarreeya 150 ilaa 50% ilaa iyo 51 ilaa iyo 99. Intaa horta dani baa la dhahdaa, waa qodob. Intaa markaan isla fahnay, haddaba daniga waa soo haynaa soo mayka. Danigu waa wixii aan 100% ahayn. Iminka haddaad gacantaada dab saarto, inuu dabku kulul yahay waa 100%. Haddaad mobilkan imika aad ku hadlayso, haddaad caawa indhaha ku eegto, inuu waxani mobil yahay waa 100%. Waxyaabaha noocaasee xisiga lagu garto ayaa 100% noqda. Waxyaabaha kale inta badan waxay u badan yihiin daniga aan sheegnay. Haddaba dani ma lagu camal falayaa, ma la qaadanaya? Lima kuwa kii nagu wadaadadu waxay dhahdeen la qaadan maaye. Wadaadada ka soo naqli waa Goldziher. Wadaadka lagu sheegayaa waa Goldziher iyo Giib iyo Yuusuf Shaakhit iyo mustashriqiinta reer galbeedka weeye. Ha u qaadan Imaam Shaafici, hamoodin sheekh wadaadada la sheegay. Imaam Khadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu yihi raxmatullah caleyh, hadalkiisa waa soo koobayaye, sunnadu waxay u qaybsantaa buuri laba qaybood: darbun yu'khadu min annabiyi sal alla alay slam mushaafahatan wa samaacan. Qayb nebiga ayaa afkiisa laga qaadanaya, waa saxaabadii nebiga hor fadhiyey. Nebiga axaadiisu sheegay, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam zakadu waa saas, ama maxay ahaydey, furiinku waa nooca, ama xajku saasaa loo xidhanay, howlo noocaas rasuulku u sheegay. Markaasaa wuxuu yihi fahada yajibu qabuuluhu waictiqaaduhu waman lam yaqbalhu faqad kafar. Hadalkaa qofka rasuulka toos uga maqlaa waxaa waajib ku ah in uu hadalka rasuulka qaato, hadduu diidana ku gaaloobi, liannahu kadaba fii khabarihi, khabarkii rasuulku beeniyey. Marjicana aan ku raaciyo mujalladka koowaad, Alfaqih walmutafaqih, 200 iyo maxay ahayd 76. Hadal dheer buu sii waday markaa oo ku saabsan xadiiska qaybihiisa. Xadiiska qaar waxaa la dhaha mutawaatir buu yidhi, qaarna waxaa la yidhaha aaxaad. Qofku waxa laga yaabaa inuu mutawaatir iyo aaxaad fahmin. Mutawaatirku waa laba qaybood: mutawaatir lafdi ah oo xagga lafdiga ah iyo mutawaatir xagga macnaha ah. Xagga macnaha maxaa looga jeedaa? Xagga macnaha waxaa looga jeedaa, waxaa lagu yidhi ninkaa hebel waa nin geesi ah, ama madaxweyne hebel tusaale ahaan oo kale, sayidku nin gabayaabuu ahaa baa lagu yidhi. Adigu maad joogin meesha, laakiin waxaad ku maqashay rag gabay ku weeraray, qaar uu gabay ku weeraray, gabayadiisiiyo rag soo werinayaan, gabayadiisiiyo buwaag lagu qoray, waxaasaad maqashay. Marka dabadeed taas wuxuu kuu noqonaya marka intaasoo war oo kala duwan la isku soo geegeeyo, laftigiisi tooska ahayd bayaan haynin, laakiin macnaha ka soo baxaya kaa mutawaatir laftii baa la macnawi baa la dhaha. Markaasaa wuxuu yidhi haddaba xadiiska midna waa mid aaxaada. Haddaba aaxaadkii buu yimi. Markaasaa isagoo Ibnu Qaas ka soo raraya wuxuu yidhi, Ibnu Qaas baa wuxuu yidhi: laa khilaafa bayna ahli lcilmi fii qabuuli khabari alaaxaad idaa cudilat naqalatuhu wa salima min annaskh. Culimmada muslimiintu iskuma khilaafsanaa in xadiis fii qabuuli khabari alaaxaad, in xadiiska aaxaadkaa la aqbalayaa, culimmada muslimiintu iskuma khilaafsanaa idaa cudilat naqalatuhu, haddii cidda warka soo rartay, xadiiska soo rartay, rag caadiliina ay yihiin, wa salima min annaskhi, xadiiskaasi nasku ka badbaaday.
Markaa Goldziher dee sheekhiisii Goldziher lasoo weydiiyey. Marka malaa dee Ibnu Qaas waxaan malaynayaa isagu dee mustashriq ma ahayn. Marka haddii Ibnu Qaas oo faqiih weyn oo shaaficiya uu Khadiib Albaqdaadi oo isna faqiih weyn oo shaafici uu ka soo rarayo, ayaa ijmaac buu ku soo raray Ibnu Qaas: laa khilaafa bayna ahli lcilmi fii qabuuli khabri alaaxaad, in khabarka aaxaadkaa la aqbalayo. Isna muxuu nagu yidhi? Ha, culimadu waxay tidhi waa daniyo, daniga la aqbali maayo. Culimadee, sheekha, dee culimada noo sheeg, waa hebel iyo hebel nagu dheh, ama culimada kaa dhegaysane, waa hebel iyo hebel nagu dheh, haddaanu dee Goldziher iyo Yuusuf Shaakhit iyo dee raggaa mustashriqiinta aanay ahayn. Ogow, xadiis aaxaada oo saxeex ah waa waajib in la aqbalo, culimmaduna iskuma khilaafsana. Qofka xadiis saxeexa oo aaxaad ah oo wax uu ku cileeye aanay jirin diidana oo kibir iyo santaag u diidaana, kaasi muslimaha ku gaaloobaya, muslim ku noqon maayo. Laakiin hadduu xadiiska u diiday inuu xadiisku daciif yahay, inuu xadiisku yahay maxay ahaydey tusaale ahaan oo kale shaad, in xadiisku tusaale ahaan mansuuq yahay, howlaha hadduu xadiiska wax ku cileeyo war la fahmi karo wey. Laakiin xadiis wax cilihii aanay ku jirin oo aaxaad ah, qofkaasi inuu qaato oo uu ku dhaqmo waajib saaran weeyaan. Waaya, waa isla fahmay danigii. Daniga haddaba u kaalay. Daniga in lagu dhaqmo Ilaahay baan amray, caqligaana inoo sheegayo in amray. Tusaale ahaan, qof dhakhtaraa dawo kuu qoray, waa lagu baadhay, waxaa lagu yidhi gaastri baa lagaa helay, dawada noocaasa qaado. Ninka dhakhtarkii waa nuqlaata, 100 dhakhtar kumay sheegin xanuunku haya adiga, nin keliya taa kuu sheegay. Ma waxaad odhanaysaa maya, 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 niyo waa khabar aaxaadoo anigu ma qaadanaya, khabarka aaxaadkaa lama qaato? Haa, dhakhtarka dawada kuu qoray, shaybaadhka kuu sameeyey, adigu shaybaadhka maad gelin, xanuunka ma taqaanid, virus wuxuu yahay ma taqaanid, shaybaadhka sida loo eego ma taqaanid. Ninkanaas yaqaanaa oo kusoo xanuunkii soo baadho, kuu sheegay waxa ku haya. Khabarkan uu kuu sheegay ninkan dictoorka ahi waa aaxaad, inaad qaadataa waajib weeye. Marka ma diidi kartid. Laba qof baa qof dilay, laba qof baa maxkamaddii la keenay oo markhaati ah. Waxay leedahay annagaa arkayni in hebel hebel uu ninkaa dilay, waa caddayn. Ma odhan kartid laba nin baa tihiinoo idinku aaxaad baa tihiine caddayntiina la aqbali maayo. Waa jahli dib, waa nacasnimo waxaas. Nin qof waxa odhan karaa ma jiro. Qof maanta odhan kara khabar aaxaada anugu ku dhaqmi maayo waa nin ware. Nin baa masaajid baa la yimi, laba markhaati baa la keenay ama saddex markhaati baa la keenay, sheekh baa la keenay, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadha aabbaheed baa yimi, wuxuu yihi gabadhii waan kuu guuriyey, guurkan way ogosha. Meesha waxa fadhiyaan waa 10 qof, 10-ka qof waa aaxaad, guurkaas ma ansaxaya. Markaa haddaad igu tirahdo kamarad baa jirta oo iminka dee Facebooka la soo dhigaa, dee Facebook shalay buu soo baxay, Facebook shalay buu soo baxay. 30 sano ka hor iyo 40 sannadood ka hor dadka wax guurinaya waxaa laga yaabaa 10-kaa qof oo qudhaatay inay ahaayeen ama kaba yaraayeen, mararka qaar oo shan iyo lix noqonayeen. Ma ansaxaya markaa haddaynu ku soconno qaacidadooda, guurkaas ma ansaxayo, waa khabar aaxaada. Inuu aabaheed yidhaahdo inantu waan kuu guuriyey waa aaxaad. Waxaa dhici kartaba inuu baraanka ka tahayba, uu iska ciyaarayo, runba aanu ka ahayn guurintaas. Ilahay wuxuu yihi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof faasiqa hadduu war idiin keeno iska hubsada. Qof aaxaadoo faasiqa hadduu war idiin keeno iska hubsada. Mafhuum mukhaalafo waxay ilaa dalaaladu waa mafhuum mukhaalafiya, maxay ahaydee manduuq weeyaane. Mukhaalafadu waxa weeye haddii qof caadili uu war idiin keeno qaata. Ilaahay mu odhanin waa aaxaada iska daaya. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qof aaxaada oo caadili hadduu war idiin keeno waa qaadanaysaa, waana waajib, nusuusta iyo xadiistan caddaysa. Qof mustakbira mooye qofka lama diidi karo. Qodobka labaad hadalkiisa ku jira wuxuu yidhi xadiiska caqligaa loo bandhigaya. Marka caqliga loo bandhigo, wixii caqligu uu aqbalana waa qaadanaynaa, wixii caqligu uu diidana ma qaadanaynaa. Su-aasha koowaad waxa weeye caqligee? Caqliga xadiiska loo bandhigaya waa caqligee? Ma caqliga mulxidka? Ma caqliga nukraaniga? Ma caqliga feminismka? Ma caqliga calmaaniga? Caqligee baa xadiiska loo bandhigaya horta? Bal caqliga noo sheeg. Caqligan xadiiska miisaamaya waa ayo? Caqligan xadiiska miisaamaya waa caqligee? Ma caqliga mulxidka? Ma caqliga nukraaniga? Ma caqliga shaxruuriga? Ma caqliga feminismka? Waa caqligee horta? Hadduu dhahdo waa caqliga muslimiinta, oo annagu maana muslimiin ahayn, annagu waan aqbalnaye oo xadiiskani inuu sax yahay waan aqbalnaye oo rasuulku inuu hadalka ku hadlay Oo uu macquul yahay, waanu qaadano, waanu ku dhaqanaye, caqligayga maxaad u ixtiraami weyey? Wuxuu ku leeyahay maya, idinku caqli ma lihidiine, anoo shaxruuri ah oo nukraani ah ayaa caqli leh, marka caqligayga qaata. Islaanta feminism waxay ku leedahay aniga caqligayga qaata xadiis aan ku fasiro, oo kaaga maxaa dusha naga saaray? Annaga kaaga maxaad u qaadan weyde? Annaga caqligayga iyo fahankayga maxaad u qaadan weyde oo aqbali weyde? Waa halkii sheekadii reer xamarka, jugjug meeshaada joog weye. Marka horta caqligan la qaadanayaa waa kii? Horta waa su-aashaas. Su-aasha labaad, labaa kala jira wax la idhaahdo mustaxiil caqlan. Mustaxiil caqlan waxa weeye waxa ka hor imanaya qawaacidda fidriga ah. Qawaacidda fidriga ah, laba shay oo mutanaaqidayn iskama hor iman karaan, ma kulmi karaan, ma wada maqnaan karaan, laba didaani ma kulmi karaan. Waxyaabaha noocaas ee qawaacidda fidriga ah iyo faacilkii mafcuulku inay kala horeeyaan oo faacilku, qawaacidda noocaas ee caqliga ah ayaa caqli looga jeedaa. Marka wixii noocaa khilaafaa laga hadla. Marka waxaa jira wax mustaqrib la idhaa iyagu oo qofku uu qariibsanayo, odhanayo maxay ahayd, anigu ma arki jirin iyo deegaankayga laguma arag. Haddii nin reer miyi iyo Soomaaliyeed oo weligii magaalo arag lagu dhahdo waxaa jirta diyaarad ama waxaa jira wax la idhaha telefoon, uu diidaya. War wax dhici kara maaha. Ma qof adoon weligaa yaa Allaha aad arag baad la hadli kartaa? Kuma rumaysanayo, waayo waxa muu arag. Laakiin marka loo sharaxee la idhaa war waa saas, wuu aqbalaya. Axaadiista rasuulka haddii adigu aad mulxi tahay oo caqligaagu fooraro, waa lagu yaro sharaxi, waa sidan iyo sidan sidan. Laakiin inaad markaba diidad la soo boodo waa tirahda aakhira ma jirto, jidka siraad ma jiro, janna ma jirto, maxay ahayday, waxani ma jiraanoo maynan arag oo caqligaygu muu arag. Aduu caqligaaga waa caqli foorare eh, ha la yaro toostoosiyo, ha la update gareeyo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wixii rasuulku idiinla yimaada qaata. Lama odhanin caqligiina u bandhiga. Wuxuu rasuulku idiin keenay qaata baa la yidhi. Caqli loo bandhigaya ma jirto. In caqliga loo bandhiga waa shardi, shardiguna waa daliil sharciye. Aayad qur'aana keen, aayad qur'aan ah oo leh rasuulku wuxuu idiin bandhigo facariduuhu calaa cuquulikum, quluubtiina caqligiina u bandhiga, aayad qur'aan la keen. Ilaa aduu qur'aani baad haydee, aayad qur'aana sheekh nasi soo qur'aanku daliil kuu ahaa. Arrintu ma la jiifiyaano bannaan ba, ma la joojiyaano bannaan ba? Shardigan aad keentee tiri xadiiska rasuulka waxaa shardi ah in caqliga loo bandhigo, aayad qur'aan ah oo nusuusa keen. Ma keeni kartid, laakiin waxaad nagula doodaysaa maxay? Af maran, af maran baad ku doodaysaa. Marka waaya arrintaa wuxuu usii daliishaday xadiiska Ibn Cabaas. Imaam markii Abu Hureyra uu werinayey waxyaabaha lagu weysaysanayey maamasat naar, wixii dabka uu taabtay, ayaa markaa wuxuu yihi maxay ahayday, Ibn Cabaas baa ku caariday oo yihi Abu Hureyra wax caqli gala noola keen, bal beenta intaa la eeg, bal Ibn Cabaas siduu ugu been abuuranay eeg. Qofku markaanu xishoonay dhibtaasay leedahay. Ibn Cabaas baa idhi xadiis maxay ahayd wax caqli geli kara Abu Hureyra koon ma odhan. Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi waxaad ka warantaa bal maxay ahayday duhniga iyo subaga lasoo shiilay dabka soo maray iyo biyaha kulul iyo dabka isaguwa soo marayna ma laga weysaysanaya oo cumuumka xadiiska ma soo hoosgelaya? Markaasaa Abu Hureyre wuxuu ku yidhi haddii xadiiska rasuul kaaga yimaado yabna akhi, inankan adeerka u ahaayow, tusaalayaal ha u keeni, falaa tadribu lahu alamthaal, xadiiska sidiisa ku qaado. Bal halkuu gaadhay Abu Hureyre eg. Ibnu Cabaasna muu diidin, bal isagaaba ragga ugu xadiiska badan ee axaadiista nebiga soo warisa ka mid ahaa. Isagaaba isaga oo aalubeytkii oo sharaf leh xadiiska rasuulka barashadiisa waqti iyo juhdi iyo rafaad ku bixiyey. Marka xadiiska waa Ibnu Cabaas uu diiday. Waa kii qodobka saddexaad ee uu ka hadlay. Wuxuu yidhi wax tawaatur la idhaahdaa xadiisku waa laba oo waa midna waa mutawaatir, midna waa aaxaad. Marka wax la idhaahda maxay ahayday mutawaatir, tawaatirka ficligaa mooyaane tawaatur qawligi ma jiro. Xaggee waxaas ku yaallaan? Bal halkay ku yaallaan bal wadaadoo noo keen xadiis qawli ah oo maxay ahaydeen aan mutawaatir ahayn inaanu jirin ma caddayn kartaa? Jawaabtu waa maya, ma caddayn karo. Laakiin de waa afaad lahayn ma qaban kartid. Axaadiis waxaa jirta mutawaatir ah oo qawli ah oo aan ficil ahayn. Ficil waxaa looga jeedaa isagu wuxuu jeedaa de salaad iyo soon iyo zaki. Haddaan tiisa caadiga ugu soconnan ka hadlaya. Imaam Suyuudi baa kitaab buu qoray la yidhahdo Alazhaaru Almutanathira fi axaadiith almutawaatira. Risaalada ayar wuxuu kaga warramayaa axaadiis waxoogaa ah oo fara badan oo mutawaatir ah. Yaa axaadiista Wuxuu ku abuud geliya.
Weerariyeen.
يا أخي mute gal.
Axaadiista wuxuu ku tilmaamaya marka axaadiis fara badan oo qawli ah oo mutawaatir ah. Marka Waxaa ka mid ahaa axaadiistaas xadiiska rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: nadara Allahu imra'an samaca maqaalati, Ilaahay ha u naxariisto qof hadalkayga maqlay, fa addaaha kamaa samicahaa, sidii uu u maqlayna ummadda u gaadhsiiyey. Waa xadiis mutawaatir ah. Talokaasinimo aaxaad baa tusaale baan saddex tusaale ma soo qaadanaya, ku dheeraan maayo, waqti ma haynay leyna. Xadiis kale: man shahida laa ilaaha ila Allah wajabat lahu ljanna, qofka tawxiidka ku dhawaaqa jannadu way u waajibtay. Waa qowl rasuulku ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo qowl ah, rasuulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, mu'miniinta waxa ugu iimaan badan kooda ugu akhlaaq wanaagsan. Qowl maaha miyaa? Xadiis qowl ah oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ma aha miyaa? Meeday sawdigii lahaa ma jiro xadiis qowli ah oo mutawaatir ma jiro sawdigii lahaa? Maad soo hubin miyaa? Fuqahadu waxay idhahdeen maad eegin miyaa? War ma haysid miyaa? Mashaakilku waa kaa. Hadhow waa iska dhex meel walba waa iska dhex dabaalan. Marka dhibtaasay leedahay. Marka adoo axaadiis aqoonin oo dee dagaalba kula jira, haddana maxay ahaydee aad xukun iska saarto, dhibaatadaasay leedahay. Rasuulku waa laga wariyey axaadiis fara badan oo qowli ah. Ninka u baahana kitaabkaasuu ku tegi karaa, waa kitaab maha wadda risaalo yaroo koobanba. Qodob kaluu tilmaamay, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey yidhi sunnadu waa waxyi. Laa xawla walaa quwa illaa billah. Ilaa hadal idaa kuma yidhaa, hadal idaa kuma yidhaa. Dhibaatooyinka haysta ka mid tahay. Imaamu Shaafici ayaa yidhi xadiisku waa waxyi. Wixii ka horreeyey maxay ahaayeen? Waxyi muu ahayn. Saxaabadu waxay warinayeen waxyi muu ahayn. Haddama iska warinayeen waxay saxaabtu warinayeen, waxay iska warinayeen baa miya? Axaadiista Cumar laga soo wariyey, Ibnu Cumar laga soo wariyey, Abubakar laga soo wariyey, Cali laga soo wariyey, Anas laga soo wariyey, xay ka yimaadeen? Haddaan wax yahay maxay ka sheegayeen? Maxaa loogu dhaqmayey? Culimmadu kutubtan ay qoreen iyo raggan juhdiga geliyey, sida Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a uu qoray, ee Imaamu Maalik maxay ahayd madhabkiisa dhami uu ku dhisan yahay, haddii aan wax yahay maxaa madhabkiisa loogu dhisay kitaabka maxaa ahayd Muwada Imaamu Maalik? Maxaa Ibnu Abi Dam uu Imaamu Maalik ugu gaalaysiiyey? Kumaa dhaqmin Imaamu Maalikow xadiis saxiix ah oo kitaabkaaga aad ku soo warisay oo ah albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa? Muxuu u gaalaysiinayay? War Ilaahay ummaddiisa wax walba maqli jiray, cimrigaa raaga gaal dhalna waa ku tusaa. Maxaa keenayba, maxaa doodba geliyeyba inuu wadaadkaas weeraro? Ama ha sugnaado atharka ama yara sugnaanay, waxaan uga jeedaa sunnada waxyinimadeeda iyo sida heerka ka gaadhsiisnayd baan anigu tusaalaha aan ugu soo qaadanaya. Markaa calaa ayi xaal, Imaamu Shaafici raxmatullah calayh cilmigan xadiiska rag buu ka bartay, macallimiinna ugu ahaa, sida Imaamu Maalik iyo maxay ahaydii Zinji iyo raggii lamidka ahaa. Raggaasuu ka soo qaatay waxyigan. Caqligal siday ku tahay wax aan waxyi ahayn si ummaddu intaasoo dhan ay u xifdido oo ay ugu dadaasho? Imaamu Maalik muxuu kitaabkan ka qoray? Ila kutub xadiisoo Imaamu Shaafici horti la qoray baa jirta eh. Maxaa laga qoray? Maxaa fiqiga lagu dhisayey? Fiqiga Abu Xaniifa xadiis kuma dhisna miyaa? Fiqiga Maalik iyo fiqiga maxay ahayday Leyth iyo kii Sufyaan, ila rag dhan fuqaho madaahib laba Imaamu Shaafici ka horreeyeen, madaahibtaasi maxay axaadiista ugu dhisayeen iyo axkaamta? Marka dee aad soo waalanayso sheekh, waad soo faydfaydinaysa. Qodob kulun baan ku dari lahaa oo ku saabsan daacada zawjka iyo ka, laakiin intaanan gaarin Sheekh Cumar baan u celinaya. Waa kuu soo celiya Sheekh Cumarow, Allah ibaarik sheekh.
Wax yar baan soo gudbin lahay aan badnayn. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi, isagaa ku caddeeyey fi kitaabihi Alrisaala, waxynimada sunnada horey looma aqoon. Hadalkaas waa hadal beena, siduu sheekha uu sheegay Abu Zayd jazaahu llahu khayran, oo asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam oo dhan waxay ku ijmacsaneyd Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hadalka uu yidhi yidhaahdo, saxaabi kale hadduu soo gudbiyo in ay qaataan, ay rumeeyaan, ay u arkaan inay tahay shay mutawaatir oo qatci ah.
Mathalan, Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu baa rasuulku wuxuu ka maqlay sala Allahu alayh wasalam xadiis. Kadib saxaabi kale ayuu u sheegay. Saxaabigaa kale wuxuu u qaadan jiray hadalka Abu Hureyra inuu yahay qaطci oo hubuud ah oo cilmi yaqiini faa'iideynaya. Salafkuna sidaasay ahaayeen oo dhan. Liajli dalika Ibnu Cabdilbar oo qarnigii afraad ahaa, imaamka weyn oo Andalusi oo maga waddanka Andalus ka tirsanaa, imaamu ahli lmaqrib, xaafid lmaqrib almaliki, kitaab wuxuu leeyahay lidaa Atamhiid lima fi lmuwaطa'i. Wuxuu soo aroorinaya ijmaac. Wuxuu leeyahay: waajmaca ahlu lcilmi min ahli alfiqhi walathari fi jamiici alamsaari فيما علمت على قبول خبر الواحد العدل وإيجاب العمل به إذا ثبت ولم ينسخه غيره من أثر أو إجماع. على هذا جميع الفقهاء في كل عصر من لدن الصحابة إلى يومنا هذا، إلا الخوارج وطوائف من أهل البدع شرذمة لا تعد خلافا. وقد أجمع المسلمون على جواز قبول الواحد السائل المستفتي لما يخبره به العالم الواحد إذا استفتاه فيما لا يعلمه. Waxa uu leeyahay, intaan ogahay buu yidhi, culummada iga horeysa oo dhan laga soo bilaabo asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciinta ilaa yowmina haada, ilaa waqtiga haddii aan joogno, yidhi, waa qarnigii afraad ee hijriga, ilaa hadda waxaa laga joogaa 1000 sano. Waxa uu yidhi waxay isku waafaqeen culummadaas oo dhan iyo dadka muslimiinta waqtiga iiga horeeyey, saxaabada iyo taabiciinta oo dhan, qofka keliya warka uu soo gudbinayo oo runta badan, cadliga ah, khabarulwaaxid baa la yidhaahdaaye ama akhbaarul axaad dad say u yaqaanaan qaarkood, waxa uu qofkaas soo gudbiyo keligii ah in lagu camal falayo, iijaabu alcamali bihi idaa habat, hadduu saxiix noqdo. Laakiin shuruudaha ay culimmada ugu xiraan waxaa ka mid ah waa in khabarka waaxidka ahi hadduu saxiix noqdo waa inuusan naasikh lahayn ama uusan ka hor imaanin xadiis kale ama ijmaac kale, xadiis kale ka saxiixsan ama ijmaac kale. Markaasuu yihi: calaa hada jamiicu alfuqahaa'i fi kulli casrin min laduni saxaabati. Marka arrin ijmaacaha waaye khabarulwaaxidku in lagu camal falayo. Muxuu faa'iideynayaa khabarulwaaxidku? Hadduu saxiix noqdo wuxuu faa'iideynayaa qaطci buu faa'iideynayaa, oo culimo badanaa sidaa ku tagtay. Albukhaari wa Muslim axaadiisteeda oo dhan waxyaabaha la soo arooriyey, Ibnu Salaax kitaabkiisii Culuum Alxadiis wuxuu ku tilmaamayaa in ay qaطci faa'iideynayaan. Marka Bulqiinina waxa uu leeyahay waa madhabu salafi qaatibatan, waa madhabka salafka oo dhan, ahlu xadiiska oo dhan. Marka intaasaan dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Akhyaaray, waa salaamantihin. Horta dadka muslimiinta waan salaamaya dhammaantoodba, waad salaamantihiin.
السلام ورحمة الله.
Dadka islaamka ah ee xagga sare iyo xagga hooseba joogaba dhammaan waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, ninkani waynu maqlaynaa, waanaad arkaysaan inuu iska yahay ninkan. Markaa waxa weye nin sheekaynaya cilmiga Ilaahay dadkan uu sheekaynayana xataa isma yidhaahdo markaa caquushooda dadka ha tuhmin. Marka wuxuu leeyahay xadiis buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad markaa diidaan caqligiinu uu ka diido, jidhkiinu diido, imikaba xadiiskayga ma aha. Xagee ku qoran tahay waxaas? Ilan kolleyba waad joogtaa meelahan ama waa lagu soo gaadhsiine, xadiidkaasi xaggee buu ku qoran yahay? Yaa marka xaggay ku taallaa? Kutub kitaabkee ku taallaa? Xataa dadkaa la jooga, dadkii muslimiinta, dadka la jooga, waxaa laga yaabaa iyaga laftarkoogu qofka muslimka ee fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ay baaqiga ku tahay, saliimka ay weli fitradii u tahay, waa iska fahmi karaa inuu ninkan khusacbalaad uu akhriyay. Galabta ayaan mar yar dhegaystay isagoo waxaa akhriyaya, hal marjic sheegi maayo, kutubtii culimada sheegi maayo, waa xaatibuleyl ninkani. Markaa dadka u yaqaana sheekho, war ninkan sheekh ma horta waa jundi. Ninkani waa jundi min junuudi Ibliis weeyaan, waa ciidan, waa askari ka mid a askartu Ibliis soo dhex dhigtay meelahan markaa baraha bulshada. Nin caalimana maha, waa nin caami ah oo jaahil ah, oo xaqiiqatan waxa uu ku hadlayo, wuxuu ummadda u sheegayo aan markaa waxa weeye kala shaandhayn karahayn, ummaddana iskuna daya markaa waana baxsadaa oo suurtagal ma aha. Hadduu ku dhaco bal ha yimaado oo qol intuu soo furto mashaa'ikhda iyo culimada bal ha casuumo. Waxaa laga yaabaa marka saa loo soo galo inuu in muud markaaba sheekha la saaro ama markaa waxa weeye meesha laga tuuro.
Muxuu la dhuumanayaa ee uu meelaha la carcararaya? Hadduu diin sheegayo oo ummadda wax u sheegayo, intuu soo fadhiisto miyuu markaa waxa weeyaan ummadda qanciyo? Akhyaare, waxaan jecelahay Sheekh Maxamed Abu Xasan markaa Abu Zayd sheekhuna baa markaa ka hadlay, Sheekh Kamaal Kamaaludiinna waa ka daba hadlay arrintaa waxyinimada sunnada ee uu inkiray. Ayaa waxaan doonayaa hadal aan markaa ka akhriyey imaam weyn oo markaa a'immadii sunnada ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay, waa Imaam Alkhataabi baa wuxuu leeyahay, xadiidkii buu akhriyey, xadiidkii ahaa markaa uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Alaa inii uutiitu alkitaaba wamithlahu macahu, laa yuushiku rajulu shabcaanu calaa ariikatihi yaquulu calaykum bihada alqur'aani, fama wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuhu, wama wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuhu." Xadiidkaasoo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay siiyey markaa kitaabka qur'aanka iyo mid lamida, wa mithlahu macahu. Soo rasuulku ma oran? Imaamu Shaafici baa yidhi buu yidhi, soo maaha waxyiga laguma horrey? Waxaanaanu akhriyanaa muna xadiis ahayn uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaggii Sheekh Maxamede, ma markaad adigu xadiidka aad leedahay deliisho unbaad xadiidka deliishataa? Afkaaga iyo dhagaagu mayna ismaqlayn. Xadiidka haddaad wada inkirsantahay maad iska wada daysidba ood wax kale ka hadashid, sidii malaaxidadii aad deliishan jirtay, aad odhan jirtay mulxid hebel baa sidaa laga soo wariyey, markaa malaaxidadii aad markaa daliilka ka dhigan jirtay inaad iska akhrisataahay. Rasuulku wuxuu yidhi waxa laysiiyey kitaabka iyo mid lamid ah. Kabacdi rasuulku waxa uu yidhi, yuuna soo degdegin ama yuuna iman ama yaan la arkin rajul markaa nin markaa dheragsan oo calaa ariikatihi sariirtiisa iskaga tarkiigsan oo odhanaya, yaquulu markaa calaykum bihada alqur'aan, waar qur'aankanuun markaa laazima, wixii aad ka heshaan ee xalaala xalaal ka dhigta, wixii aad ka heshaane xaaraanana xaaraan ka dhigta. Imaamku markaa Macaalim Sunan kitaabkiisaasi ayaa waxa uu leeyahay, isagoo xadiidkan markaa sharxaya: yuxadiru bidalika mukhaalafata asunani التي سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم مما ليس له في القرآن ذكر، على ما ذهبت إليه الخوارج والروافض، فإنهم تعلقوا بظاهر القرآن وتركوا السنن التي قد ضمنت بيان الكتاب فتحيروا وضلوا. بول وهذا العدم قرانيس. Nabi Maxamed wuxuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeyaan laga tago sunanka rasuulka ka sunnaaday ee rasuulku jideeyey een qur'aanka lagu sheegin, siday markaa khawaarijta iyo rawaafidda ay markaa mareen. Qur'aanka daahirkiisii bay ku tacalluqeen oo qabsadeen, waxay ka tegeen sunankii fasirayay qur'aanka. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, soo Ilaahay subxaana wa tacala ma odhan? Markaasaa uu leeyahay way lumeen, fataxayar wadallu, way dawakeen, markaasay lumeen. Imaamkii weynaa ee a'immadii salafka ka mid ahaa, imaamu markaa Ibnu Bata, kitaabkiisa Alibaanat Alkubraa ayaa waxau leeyahay hadal dheer marka: liyaclama almu'minuuna min ahli alcaqli waalcilmi ana qowman yuriiduuna ibdaala ashariicati wa duruusi aathaari alcilmi waasunnati, fahum yumawihuuna cala man qalla cilmuhu wadacufa qalbuhu biannahum yadcuuna ila kitaabi illahi ويعملون به، وهم من كتاب الله يهربون وعنه يدبرون وله يخالفون، وذلك أنهم إذا سمعوا سنة رويت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه الأكابر عن الأكابر ونقلها أهل العدالة والأمانة وأجمع أئمة المسلمين على صحتها أو حكم فقهاؤهم بها، عارضوا تلك السنة بالخلاف عليها وتلقوها بالرد لها، وقالوا لمن رواها عندهم: تجد هذا في كتاب الله؟ Su'aashaasay weydiinayaan. وهل نزل هذا في القرآن؟ Su'aalahaasay la imanayaan buu yidhi. Hadalkaasoo ah markaa uu imaamku uu leeyahay, waxaad iska ilaalisaan mu'miniinta, dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibkiihi, inay dad dooneen, dad baa waxay dooneen inay ibtaaliyaan shareecada, duruusna ay ku ridaan oy markaa qariyaan aahaartii cilmigiiyo sunnada. Dadka waxay moosiinayaan dadka cilmigooga iyo markaa iyo cilmigoogu uu yaraaday ee qalbigooguna uu daciif noqday, ayay moodsiinayaan inay dadka ugu yeedhayeen kitaabka Ilaahay. Maanta ma arkaynaa inta dad qol layskaga soo ooto in wax kasta lagu akhriyayo oo layskaga dhigayo nin markaa isagu kitaabka Ilaahay u taagan? Imaamku wuxuu yidhi markaa xaqiiqatan wayacmaluuna bihi, ummadda waxay moodsiinayaan inay dadka kitaabka Ilahay ugu yeedhayaan oo isaga ku camal falayaan.
Markaasuu wahum min kitaab illahi yahrabuun, kitaabka Ilahay way ka cararayaan, wa canhu yudbiruun, way ka daba jeedinayaanoo dhabarkay u jeedinayaan, walahu yukhaalifuun, kitaabkii bay khilaafayaan, kitaabkii bay khilaafayaan. A'immada muslimiintu kaabir can kaabir wixii ay soo kala wariyeen bay ka tegayaan, sunnadii bay caaridayaan oy markaa mucaarado ku samaynayaan inay khilaafaan. Waxay kula kulmayaan biraddi laha, inay radiyaan. Ciddii markaa warisana waxay odhanaysaa tajidu hada fi kitaab illahi. Ummadda waxay weydiinayaan may waxaad sheegaysaa kitaabka qur-aanka ka soo saar, kitaabka qur-aanka ka soo saar. Nin baa waxaa la yidhi, beri baa la yidhi warqaadku waa xaaraan. Markaasuu yidhi may anugu xaaraantaa ma garanaye, haddaad kitaabka qur-aankaa qaad ka soo saarto markaasuu baan qaadka waa xaaraan odhanaya, haddii kale waxba kama jiraan buu yidhi. Markaa dee qaadku waa qur-aanku siduu wax u xarimaa, inuu shay shay sheega maaha, qawaacid kulli ah oo guud buu qur-aanku sheega. Wixii soo hoos galo oo dhan iyo sunnaduba wixii soo hoos gala sifada laga helo waktigay doonaan ha yimaadaan xaaraan baa lagu xukumaa, soo ma? Qur-aanku wuxuu sheegay yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Shaygu walowba dheefa ha lahaadee, laakiin dhibta ku jirta iyo dheefta ku jirta hadday dhibtiisu ay badan tahay xaaraan buu noqonaya, sooma? Ha, xaaraan buu noqonaya, xaaraan buu noqonayaa. Qawaaciddaasuu qur'aanku uu ka duulaa iyo sunnaduba ay ka duushaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadal uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir kitaabkiisa Tafsiiru Alcadiim uu ku tilmaamayo. Kishkana waxaan leeyahay ummadda sheeka bereleyda iyo markaa inaad dadka u sheekayso waad kari kartaa, annagu taa kugu qabsan mayno. Diin laakiin afkaaga ma soo marin kartid, diinna kama hadli kartid. Haddaad ka hadashana in kunta naaqilan fasixa aw muddaciya fadaliil, dee wax cadkeen waxay indha arkayaan baylka gooyaane. Ummadda sheeka bereleydan iyo intaad iska soo fadhiisato un adigoo iska dheragsan aad ummadda u sheekaynaysa ka da oo naaqil noqo oo wax soo naqli oo kutubtii culimada soo naqli oo dadkan aad leedahay ummadday wareerinayaan. Culimadaanu kuu soo raranaa waa 1000 sano ka hor culimadii noolayd, culimadii ku dhowaatay, yani waa culimadii muslimiinta madaahibtii kala duwaneyd joogtay. Wuxuu leeyahay imaamku markaa sunnada isagoo ka hadlaya wuxu uhi innahaa shaarixatu lilqur'aani wa muwadixatu lahu, bal qad qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raximahu allahu: كل ما حكم به رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو مما فهمه من القرآن. قال الله تعالى: إنا أنزلنا إليك الذكر، إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Markaasuu imaamku hadalkaasuu raaciyo wuxuu walihada qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macahu, yacni assunnata, والسنة أيضا تنزل عليه بالوحي كما ينزل القرآن، إلا أنها لا تتلى كما يتلى القرآن. وقد استدل الإمام الشافعي رحمه الله وغيره من الأئمة على ذلك بأدلة كثيرة. هذا الكاسو كتاب كيسة تفسير العظيم أيوكو تلمامي وهو لي حديث كان مركو شيء يعني السنة، سنة لو شيء لو شيء، والسنة أيضا تنزل عليه بالوحي كما ينزل القرآن. سنة دي وحي يقول لبو وحي إلهي سبحانه وتعالى وسود شيء صما سيد الرسول كويد مركا. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi markaa ilaa annaha laa tutla kamaa yutla alqur'aan. Fawaariq baa dabcan u dhaxaysa, culimaduna way sheegaan sunnada iyo markaa waxa weeyaan iyo qur'aanka fawaariq baa u dhaxaysa macruufa ay culimmadu sheegaan. Laakiin maxaynu u daliishanay hadalkan, maxaynu u keennay inuu yahay markaa sunnadu ay tahay waxyi. Sidaasa a'immada muslimiinta oo dhan, sida Imaamu Alqurdubi raximah llahu raxmatan waasica, Ibnu Xazmi oo isaguna kitaabkiisa markaa la yidhahdo Alixkaam fi usuuli alaxkaam wuxuu leeyahay waxyigu laba u qaybsamaa: waxyun la akhriyayo oo mu'allaf ta'liifan mucjiza nidaama wahuwa alqur'aan, iyo waxyi la wariyey oo manquula. Markaasuu odhanayaa waxyigaasina waa sunnadii buu leeyahy. Kitaabkiisaasuu saa ku sheegayaa. Imaamkii weynaaye markaa waxa weeyaan Imaamu Samcaani ayaa kitaabkiisa tafsiirka isaguna hadalkaasuu ku leeyahay wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Markuu keenay ayuu yihi markaa waxaa loo jeedaa kullu maa habata bisunnati fakaannahu habata fi lkitaabi. Soo hadal cad maaha? Kullu maa habata bisunnati fakaannahu haabitun fi lkitaab. Wax kastoo sunnada ku sugnaada waxa uu ka dhigan yahay wax markaa waxa weeyaan ku sugnaaday markaa qur'aankiina ku sugnaaday. Xadiidkaa rasuulka ayaan markaa idinkaga tegayaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim iyo Bukhaari xadiidka ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, Inuu rasuulku yidhi markaa: dacuunii maa taraktukum, inama halaka man kana qablakum bisu'aalihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Waxa uu rasuulku dadka amraya waa maxay? Waa waxyi min Allahi caza wajalla. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Wixii aan idin amrana kala kaalaya wixii aad awoodaan, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Kishka, diinta Qur'aan, diinta kitaabka iyo sunnadu maaha golo kafuul, maaha ii dheh, maaha iga gaadhsii. War diinta waa naqli. Adigu waad luntay maraad tidhahdo waan toobad keenay, iyo haddana maraad dib u cararto waad luntay. Lumistaanka aad luntay ummadda muslimiinta ah talbiiska ka daa. Labada waxaa kuu fiicnaan lahayd baadidaa adiga kugu sugan inay kugu koobnaato adiga. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi dadka lumiya: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa maa yaziruun. Dadka aad luminayso iyo adigu luntay, marka daalun mudilun baa tahay. Marka mar haddaad adigii luntay, ummaddana ha luminin. Labada ku koobso baadidaa adiga ku haysata uun, ma garanaysaa, waxa weeyaan ha kuugu egaato ummadda. Laakiin talbiisaadka iyo beenta diinta ka sheegayso iyo markaa diintan aad ka been sheegayso iyo waxaan aad iska akhriyayso iyo waxaan aanad u keeni karahaynin, markaa naqligan aad sheegaysa aanad markaa meel saari karayn iyo a'immadan aad iska laalaadinayso. Waxaan galabta ku maqlaya adigoo Imaamu Axmed Ibnu Xambal leh kufsigu baneeyey, waana beentaa. Marka kadabta wa rabbi, imaamu ahli sunna waljamaaca ka weyn cid kufsi bannaysa. Marka qofka kufsiga banneeyana dee waaba gaal. Shay xaaraana ayuu qofku baneeyey, soo maha? Dee waaba gaal. Hadalkaa anuu dhegahaygaan ku maqlay, xataa cid imay sheegin, anaa dhegahayga ku maqlay. Marka dad kalena ay kuu jiibinayeenoo meesha kula fadhiyey. Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxay ka garanayaan baaba iska yare, laakiin adigu cadaawadda sunnada iyo culimada sunnada iyo culimada muslimiinta aad u qabtaa waxay gaadhay heer aad xataa ka been sheegto. Caaishaad dacniday oo hadal ku tuurtay aad leedahay guurkeyga iyaduunbaa sheegtay, rasuulkuba muu sheegin, kaana inaa Caaisha ay iska leeleedahay hadalka. Duurxulka iyo tumbaraaca ka daa ummahaatulmu'miniin iyo markaa waxa weyn a'immada muslimiinta. Culima intaasaan markaa kaga baxay. Waa mahadsantiin, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Kamaaludiin kule noo soo jeedinayay, Sheekh Naasirna si fiican buu u raaciyey. Anigu waxaan leeyahay baaq baan u jeedinayaa ninkii la dhihi jiray Kashka, hadduu maqlayo, haddii kalena dadkii u geen jiray ha u geeyaan. Waxaan ku leeyahay Kishkow, waxaan kaa codsanaynaa waan kaa dalbanaynaa waxaan khuraafaadka iyo khusacbalaadka aad dumarka u akhrinaysid inaad dalabato cilmiga la soo hor fadhiisato oo dood ogolaatid, munaaqasho inaad ka geshid. Middaas ayaanu kaa dalbanaynaa, taxadina waan kugula gelaynaa. Dood u soo fadhiiso. Khuraafaadka akhrisay ee beentaada aad u fara badan yihiin. Waxyaabaha aad sheegayso qaar manhajiyan bayba u qaldan yihiinba. Adigoo xadiidkii dhammaa shaki ku abuuray, adigoo xadiidkii dhammaa ma aragtay tashkiik geliyey oo yidhi axaadiistu waa wada axaad wixii qowli ah sidaas dhahay, yaa haddana xadiid kale oo qowli ah soo daliishanaysaa. Arrintaas arrin caqli gelaysa ma aha. Adi maxaa kuu baneeyey oo weli mawduuc xasaasi u daliishanaysaa oo micyaar ah ka dhigaysaa, asagii dhan aad ka dhigaysaa meesha ay tahay in loo xukuntamo? Anuu intaas baan dhihi lahaa oon ku yar adkeyn lahaa. Waxyinimadka midda uu leeyahay iyo waxaa ugu horreeyey ma aragtay Imaamu Shaafici. Koley hadalkiisa ma dhegeysan si fiican, laakiin Nebi Maxamed asagaaba dhahaya: nafatha ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci. Jibriil baa ii soo waxyooday, Jibriil baa igu soo afuufay. Waa lagu soo dejinaya, waa loo soo sheegayay. Sidee marka uu ku noqonayaa waxa Imaamu Shaafici uu iska keensaday? Culimada muslimiinta markay kutubtii qorayeen, Imaamu Shaafici hortii kitaabkii uu xifdiyey ee uu haystay, soo kitaabkii Muwada Maalik ma ahayn? Wixii ku qornaana muxuu ahay lagu camalfalay? Soo axaadiistii Nebi Maxamed ma aha? Inaad tiraahdid Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey, soo maahan jariima cilmiya? Ma aha xataa caqligii iyo cilmigii iyo baxdigii cilmiga miyaadan ka xishoonayn? Qof weyn baad tahay, nin yar ma tihid, aqoon baad sheeganaysaa, haddana caamadii iyo dumarkii waxaad ugu sheekeynaysaa hadal iska golokafuul ah oo wax macno aan ku dhisnayn, oo aan kitaab laga akhrinaynin, oo meel loo raaco iyo asal raac aan lahayn, oo markaa qaarkii markaa alifayso.
Kulle mawduuc zawaaja Caaishana lama furin, anu kaasaan aad u dhegeystay, kaas ma wax ka dhihi lahaa marka codkiisa aan maqalno oo aan ka baxay. Jazaakum Allah.